Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo silbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba qodob oo kala duwan. Qodobka hore waxaynu bal ku fiirin doonaa nin weerar ku qaaday Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkani Maraykanka iyo qalqal ka dhashay madaxtooyada dalka Maraykanka.
That President Trump has said a deal is close, only for the two sides to remain far apart.
Waxaa marka qodobkan aynu bal ku fiirin doonaa ninka weerarka geystay muxuu yahay, maxaase laga ogyahay ilaa iyo haddadan, maxay ahayd sababtii uu Aqalka Cad u weeraray iyo arrimo ay dowladda Maraykanku ay ka sheegtay ninkaas ayaa bal qaybta hore ee muuqaalkayaga aynu bal ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan bal dul istaago dagaalkii la filayay in dowladda Maraykanku ay ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan oo hakad uu ku yimaaday iyo proposal ka yimaaday dhanka Iiraan iyo xaaladdu halka ay hadda taagan tahay. Maxaa sababay in dowlado tiro badan ay markiiba ku soo boodaan colaadda oo ay dhexdhexaadiyaan Maraykanka iyo Iiraan oo ay ka cararaan in dagaalku uu dib u soo laabto? Maxaa ka dhigay colaadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa problem caalamka oo dhan saameynaya, cid walbana ay ka argagaxdo? Bal qodobkaana waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 24-kii May 2026-ka, waa markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada abo oo dhanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka aynu ku bilowno. Galabnimadii maantay abaarihii 6-dii galabnimo ayaa nin hubaysan uu weerar culus uu ku qaaday ciidamada sirdoonka ah ee ilaaliya Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkani Maraykanka. Ninkan ayay sirdoonka Maraykanku ay sheegeen inuu markaasi ku soo dhowaaday bar kontarool oo u dhoweyd madaxtooyada dalka Maraykanka xilli uu madaxweynaha Maraykanka uu ku sugnaa Aqalka Cad. Kadibna ciidankii halkaa joogay ee barta kontaroolka ayuu ninkaani rasaas ooda oga qaaday, waa sida ciidanku ayagu ay markaasi ay sheegeen. Kadibna ayagii ayaa rasaas kale asagii markaa huwiyey oo dhaawac ay u geysteen. Asagoo dhaawac ayaa ninkii la qaaday, waxaana la geeyey isbitaal aan aad uga fogeyn halka ay dhacdadu ay ka dhacday. Kadibna ninkii isbitaalkaas ayuu ku dhinta. Dhowr ilo wareedyo oo kala duwan oo la hadlay warbaahinta CNN ayaa waxay u sheegeen in ninkan magaciisa la yidhaahdo Naasir Besti ayaa la yidhaahdaa ayaa la yidhi. Magacu waa Naasir, laakiin maybe in si yar qaldan loo yar dhigayo oo Naasire ayay ka dhigayaan, laakiin magacuu Naasir yahay ayaan u malaynayaa. Ninkan da'diisa ayaa la sheegay inuu ahaa 21 sano jir. Waxay hay-adaha amniga iyo sirdoonka magaalada Washington ay u sheegeen CNN in ninkan uu dhowr jeeroo hore uu dhacdooyin la xiriira Aqalka Cad uu markaasi uu sameeyey. Marka ugu horeysa waxay sheegeen ciidamadu in Juun 2025-kii uu ninkaani uu gaari ku baloogay ama uu xiray waddo markaasi la sheegay inay Aqalka Cad ee markaasi ay gasho. Wuxuuna u sheegay askarta sirdoonka ah inuuba Ilaahay uu yahay. Markii meesha uu xiray oo la yiri meesha maxaad u xirtay, ayuu wuxuu sheegtay bay dhaheen inuu markaasi uu Ilaah uu yahay. Kadibna intay qabteen ayay waxay geeyeen baa la yiri isbitaal dhanka maskaxda ah si bal markaa maskaxdiisa loo fiiriyo. Sidoo kale bishii ka dambeysay ee July ayuu ninkan wuxuu soo galay waddo kale oo Aqalka Cad markaasi gasha, isagoo weliba gaari wata. Kadibna ciidanku way xireen ayaa la yiri markaana, waxayna maxkamaddii ay ku xukuntay inuusan mar dambe ka agdhowaanin Aqalka Cad oo uusan mar dambe uusan aagaasi uusan tegi jirnin. Intii marka ay sirdoonku ay baarayeen dhacdooyinkii sanadii hadda lasoo dhaafay dhacday ee 2025-ka ayaa waxaa la ogaaday baa la yidhi in ninkani uu baraha bulshada waxyaalo tiro badanba uu kusoo qori jiray. Waxyaalaha uu kusoo qorana waxaa ka mid ahaa ayaa la yidhi inuuba yiri waxaan ahay Usaama bin Laadamka nool ayaan ahay ayuu yiri bay leeyihiin sirdoonka la hadlay warbaahinta ee CNN. Wuxuu sidoo kale uu aad u rabay baa la yiri oo uu doondoonayey inuu dilo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, laakiin booliisku waxay sheegeen inaysan weligood arag mararkii kala duwanaa ee la qaqabanayay iyo marar kaleba.
Ninkaanoo samaynaya waxyaalo dhibaato ah iyo asagoo hubaysan inaysan marna arag ayay sheegeen. Marka ninkaanu sidaas ayaa marar hore uu marna Aqalka Cad waddo soo gasha uu u baloogay, marna uu u soo galay. Ilaahay buu sheegtay, Osama bin Laden ka nool inuu aaminsan yahay buu sheegay, madaxweynaha Maraykanka inuu dilayo ayuu sheegtay. Xoga noocaasa ay sirdoonka Maraykanku ay u sheegayaan qaar ka mida warbaahinada wararka, sida weliba CNN oo aan xogtan markaas aan kasoo xiganayo. Haddaba arrimahan markii aynu aruurino, maxay nooga soo baxaya? Waxaan isleeyahay, markii aan si dhaba u fiiriyo magaca ninkan la saaray, waxyaalaha lagu eedeynayo iyo arrimaha lamidka ah, horta ninkaanu waa nin asalkiisa kasoo jeeda Muslim ama asagoo Muslim ah. Magaciisana waxaan ka arki karaaba inuu yahay qof Muslim background leh. Hadduu xataa asagu uusan Muslim ahayn, laakiin backgroundkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa, halka uu kasoo jeedo iyo dalka uu kasoo jeedo ayaa markaasi Muslim ah, waayo magaca Naasirka ayaaba aynu arkaynaa inuu yahay magac Carbeed. Dhanka kale, waxyaalaha lagu eedeynayo marka la fiiriyo waa waxyaalo ay caan ku yihiin inay askarta Maraykanku ay ku eedeeyaan dadka loo arko inay Muslim yihiin ama ay kasoo jeedaan dalalka Muslimka. Haddii ninkaasi nin cadaan uu ahaan lahaa, marar badan oo horena ay dhacday in dad cadaana ay markaasi ay weerareen beele kala duwan, sida kii hadda dhowaan weeraray, maxaa la yidhahdaa, hoolkii uu madaxweynuhu doonayay inuu ka hadlo, cashadii wariyayaasha iyo Trump ay isugu imaadeen dhowaan, oo markaasi nin hubaysan uu soo galay. Cidna ma oran ninkaasu Ilaahay buu aaminsan yahay iyo Saamuu ku daydaa iyo waxaas, cidna ma tiraahdo. Haddii la arko qofka in Muslim background uu leeyahay ayaa shabada noocaasa la saaraa. Waxyaalaha aynu ka baranay dalkan ayay kamid tahay. Marka ninkaanu aragteen waa nin marka meelaha ka soo jeeda. Waxyaalaha la saarayana inta badan waxaa laga yaabaa in iska xataa ay siyaasad ay iska yihiin. Trump aad ayuu u jecel yahay inuu markaasi u sheego taageerayaashiisa in la dili rabay, shaqada uu qabanayo laga xun yahay, ninka ugu smartsan ee dalka Maraykanka soo maray uu yahay. Waxyaalahaas Trump aad buu ugu raaxaystaa. Ma arkaysaa, Trump waxyaalaha uu sida weyn u xogto waxaa ka mid ah "Waa la dili rabe, the smartest president baan ahay in the American history" ayuu caadi u yirahdaa maalin kasta. Marka waxyaalaha uu samaynayo in laga xun yahay ayuu u sheegaa kooxda taageerihiisa ah ee close mindedka ah, ee maskaxiyan ah dad aan habfakir fiican aan lahayn. Marka waa dhacda iska noocaasa. Weli xogta kasoo baxaysa way iska kooban tahay, laakiin bal waxyaalaha dambe oo kasoo baxa ayaynu arki doonaa. Haddii ay wax weyn ku jiraanna, dib ayaynu markaa muuqaal kale oga samayn doonaa. Qodobka ugu dambeeya haddii aan fiiriyo, dagaalkii la filayay in dowladda Maraykanku ay ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxaa ku yimaaday hakad kadib markii dowlado badan ay soo baxeen oo weliba ay qaab dhexdhexaadin ah ugu yimaadeen dowladda Maraykanka: Turkiga, Masar, Sacuudiga, Qatar, you name it, Bakistan tii hore ku jirtay. Intaasoo dowladood baa soo yaacay. Waxyaalaha ugu tirada badan oo dowladahan ay usoo yaacayaan ma ahan inay colaada diidan yihiin, in dal Muslima in la burburiya inay diidan yihiin. Aragtidu saa way ka duwanta. Aragtidu waxay ka imaanaysaa ama waxa dowladahani ku qasbaya inay effort iyo energy badan ku bixiyaan inaysan dagaalku uusan soo laabanin ayaa waxaan ku fasiri karayaa waa istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda Iiraan ay markaani colaadani ay ku wajahayso. Waa istaraatiijiyad cid walba oo caalamka joogta ay price-ka bixin doonto. Cid walba, dowlad walba, meeshaa doonta caalamka kaga ool, Iiraan haddii lagu duulo way ku saamaynaysaa colaadda. Aniga ka Xuseen ahaana waxaan hubaa inta hadda colaaddu ay socotay, marka aan fiiriyo billskayga iyo expensega igu baxaya, waxaa xaqiiqo ah over $1,000 baa igu ziyaadaya noloshayda iyo maciishadayda, hadday gaaska tahay, hadday raashinka tahay, hadday tahay billska aan dirayo, hadday mid walba tahay, the cost wuu kacaya. Haddii marka Xuseen oo hal shaksiya laga yaabo lacag intaa leeg inay noloshiisa ay kusoo ziyaadayso because of colaadda socota, dowladaha maxay xaaladooda noqonayaan? Waa just one example wey. Ma arkaysaan? Marka dowladahan soo baxay ee dhexdhexaadinta kusoo biiray, ee Maraykanka ku dhegan, ee chance hadnaloo siiya ku haya, ee ilaa iyo toddobada dowladooda ugu yaraan, dhammaantoodba waxay ogyihiin haddii Iiraan dib loo weeraro In noloshooda iyo dhaqaalahooda uu burbur xoog leh oo aysan kasoo kaban karinin ay markaasi ay wajihi doonaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Dalka Masar la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka hadda kusoo baxay dhexdhexaadintan. Dowladda Maraykankana aad ula hadlayey saacadihii hadda lasoo dhaafay, kana codsanayey inaan dagaal aysan Maraykanku qaadinin oo ayagu ay qayb ka noqon doonaan balqaabkii Iiraan looga dhaadhicin lahaa heshiis ay Maraykanku ay ku qanci karaan. Masar keliya ayaynu wax yar dul istaagayna. Dowladda Masar markii colaadu ay 20 maalmood ay socotay, waxay dowladdu ay bilowday in habeenkii 9 p.m. markii la gaaro korontada magaalada Qaahiro in markaasi la damiyo, dab laga siiyo. Waayo, sababta loo daminayaa waxay tahay waa in la dhaqaaleeyo tamarta dalkaasi Masar, maadaama marinkii Hormuus iyo meelihii energy-ga iyo shidaalka iyo tamarta laga helayey ay nimankanu ay xireen. Isma badbaadin karayaan. 20 maalmood oo dambe haddii colaadu ay sii socon lahayd oo 60 maalmood ay socon lahayd, waxaan hubaa iskuullada oo dhan waa la xiri lahaa. Waana loo sheegay iskuullada oo dhan, ganacsiyada o dhan waa loo sheegay. Waxaa la yidhi colaadu haddii ay sii socoto, waxaa la gaari lahaa heer dalka dhan iyo magaalada dhan ee Qaahira korontadeeda la damiyo oo dowladdaasi aysan heli karinin koronto ay dadkeeda ay siiso. Ma heli karto. Waxaad marka qiyaastaa haddii colaadii hore ee 40-ka maalmood colaad ka weyn ay soo laabato, maxay xaaladda Masar noqonaysaa? Maxay xaaladda Turkida ay noqonaysaa? Maxay dal walba noqonayaan? Bakistan meesha keliya oo ay ku tiirsan tahay waa Iiraan. Haddii Iiraan colaad ay ka qarxdo, shidaalkii ay heli jireen ay heli waayaan, Hindiya maxay noqonaysaa? China maxay noqonaysaa? Maraykanka aynu joogno ayaa halkii galaan oo shidaala waxaa ku darsantay over 55% ayaa ku darsantay, ayadoo laleeyahay waa dalka adduunka ugu dhaqaalo badan. Trumpna ummadda ugu sheegayo in shidaalka Maraykanka uu isticmaalaaba uusan marinka Hormuus uusan ka imaanin. Haddana qof walba oo dalkan jooga the cost of livingka waxay noqotay times two. Marka dal walba wuxuu og yahay colaadana soo laabata burbur dhaqaale oo xoog leh inay tahay. Marka ay dalalka sidaas oo kale burburka dhaqaale ay ku dhacdo, shacabka iyo ways arkayaan dowladda. Tusaale ahaan oo kale, hadda Masar waxaa kacay markii layidhi korontada habeenkii waa la jaray, wax alla wixii ganacsataa baa kacay. Ma arkaysaan? Dowladdaa lala xisaabtamaya, maxaad isku haleynayseen baa laleeyahay. Dulduleelka dowladdaa soo baxaya, shacabkii dowladda baa is arkaya. Marka cid walba waxay ka qaylinaysaa oo ka cabsanaysaa colaadda inay soo laabato. Qiimo adag ayay laftirkooda bixinayaan. Iska badaaba dowladaha la burburinaya, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo kuwaas caadi baa cagta loo marinayaa. Kuwaan cagta la marinin ayaa xanuun dareemaya. Marka taa waxay sababtay markii la yidhi Maraykan baa duulaan ku qaadaya mar kale Iiraan, inay cid walba ay markaasi meesha ay joogto inta kasoo boodo ay tiraahdo ha loo kaadiye, ayanaga xal keenayna. Maraykanka laftirkiisu waxa uu isla hakinayo, wuxuu ogyahay meesha caana macaan kagama horeeya. Saldhigyadiisii iyo saameyntiisii iyo safaaradihiisii iyo cid walba, wax alla wixii ka nool, wixii soo haray, mar kale ayaa dib loogu duulaya. Waxaana laga yaabaa haddii marlaad Maraykanku Iiraan uu ku duulo in saamayn dambe uuba ku yeelan waayoba Bariga Dhexe oo gacantiisa laga bixiya suuragal. Marka naftirkiisu ma ahan bahal yar oo macaan oo uu ku degdegaya ma ahane, cabsi adag ayuu dareemayaa. Sidii hore aragti ka duwan ayay hadda Maraykanku ku wajahayaan dalka Iiraan la yidhaahdo. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Proposalka cusub ee la sheegaya maxaa ilaa iyo hadda laga ogyahay? Xaqiiqatan markii aan meelo badan indha-indheeyey, warbaahimada badan aan akhriyey, waxa keliya oo ilaa iyo hadda la ogyahay ayaa waxay tahay in laga shaqaynayo oo dowlado badan ay ka shaqaynayaan in markaa la sameeyo ama loo kala saxiixo Maraykanka iyo Iiraan MOU, heshiis in loo kala saxiixayo ama memorandum of understanding in loo kala saxiixayo. Qodobadii lagu qori lahaa iyo waxyaalihii lagu heshiin lahaa oo colaadda lagu dhammaystiri lahaana weli ay yihiin kuwo markaasi laga doodayo oo aan laga heshiinin. Marka Maraykanka hadalka uu soo qoriy uu leeyahay colaadda way dhammaan doontaa, MOU baa la kala saxiixanayaa, dowladahaas arrintooda ayuu markaa wuxuu siinayaa fursad ayaa la leeyahay. Maxay Iiraan ogolaan doontaa? Maxayse Maraykanku ku qanci doonaan? Waa su-aasha ugu weyn oo miiska saaran. Maraykanku hadday waayaan uraniumka in Iiraan gacantooda laga bixiya, maxay samayn doonaan? Iiraan se ma ka tanaasuli doontaa uraniumka? Haddiise xal loo waayaa, maxay noqon doontaa xaaladdu? Weli waa su-aasha ugu weyn ee miiska saaran oo ilaa hadda aan jawaab loo hayn. Waxaa jira warar duulduulaya oo laleeyahay Iiraan waxay ka tanaasushay in marinka Hormuus toolkii ay meesha ka saarto, uraniumkan waxay tiri wejiga labaad baynu Ka wada hadli doonaa. Waxaayoo dhan weli su-aal ayaa dul hoganaysa, mana ka imaanayaan sources-yo lagu kalsoonaan karo oo waaweyn kama imaanayaan. Laakiin kooxihii Trump taageersanaa ee MAGA ayaa waxay isku seexinayaan in arrintaasi ay Iiraan ay madaxa soo dhiibteen iyo inay uraniumka keeni doonaan. Laakiin waxaayoo dhan waa weli waxaan waxba ka jirin oo xaqiiq aan ahayn. Laakiin kole ilaa iyo berri iyo beri dambe xaaladdu way kala caddaan doontaa. Umana malaynayo anugu shakhsiyan, aragtida shakhsiga ah, in ay Iiraan uraniumkeeda ay wareejin doonto. Waa suuragal Maraykanku markay arkaan inay wareejin weydo inay isaga tagaan. Labadooda cidda inay tanaasusho ay fududahay waa Maraykankana oran karaa marka Iiraan loo fiiriyo meesha ay joogto. Laakiin bal wixii ka soo baxa oo dhab ah oo official ah ayaynu bal muuqaaladeena dambe aynu ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.